Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa maanta booqasho iyo indho-indheyn ku tagtay isbitaalka Marwa Fertility oo ah isbitaal inta badan ka shaqeeya howlaha bacriminta iyo ilmo beerista. Marwe Jawaahir Baarqab ayaa isbitaalka Marwa Fertility waxay ku ammaantay shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo inta badan howlaha ilmo beerista u aadi jiray meelo ka fogfog wadankeena, iyadoona isla goobta ku guddoonsiisay shahaado sharaf ay markaasi ku mutaysteen shaqadooda wanaagsan.
Waxaan ku suganahay isbitaalka weyn ee Marwo Fertility Center, kaasoo bixiyo adeegyo badan, adeegyadaasoo ugu badan ee maaragtay haweenka Soomaaliyeed, cudurrada kala duwan ee haweenka ku dhaca ee loo qabanayo. Runtii markaan imid iyo markii aan isbitaalka aan maaragtay ka daawan jiray baraha bulshada way kala duwan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay dhan walbaba. Isbitaalka wuxuu bixinaa adeegyo aada u kala duwan. Markii aan dhex marayay bukaanada, qaybo badanaan booqday. Marka waxaa mar walba i taabanayay albaabka ugu horreeya markaan kasoo galay waxaa fadhiyay gabdho. Adeeg walba oo la bixinayana gabar dhakhtarada ee dalkan ku dhalatay, wax ku baratay, ee aan ka qaxin amaan qurbo ka imaanin ayaa maaragtay joogta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo maamulka isbitaalkan ee Marwo Fertility Center. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd inaan booqday qeyb aan isleeyahay bulshada baahi weyn ayay u qabeen, oo ah qeybtan iga dambeysa ood arkaysaan, IVF-ka ee ah maaragtay bacriminta. Ilaahay baa bixiya ubadka. Markay lamaanuhu isqabaan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan ay dhib badan ku qabaan. Gabadha markii la guursado in yar uun la qabo, marka hore horta waxaa leeyahay maxay u guursan weyda? Markay guursato ma dhashay? Maya, ma dhalin. Sanadkii labaad, saddexaad markay mar waxaa leeyahay war tan naagta waa ma dhashay, iska furaa leeyahay. Marka caqabadaha ay la kulmaan qaybta ugu weyn waa qaybta maaragtay gabadhu markaynan Ilaahay uusan ubadka siinin. Runtii isbitaalka Marwo Fertility Center wuxuu ku dadaalay in baahidaas doorka loo qabay, Ilaahay uunbaa bixiya, laakiin dadaalku ma reebana in la keenay dhaqaatiir ku takhasustay iyo dhaqaatiir annagu aan maaragtay ilmaheena ah oo halkan ku koroo ku dhashay oo ayaguna cilmigii bartay halkan. Marka waxay ka howlgalaan isbitaalkan. Qof walba waxaan rabaa inaan dhaho soo gaar isbitaalka Marwo. Waanad arkaysaan bacrimintan oo ah marka qofka la kaydinayo, qofka shahwadiisii hooyadii treatment loo sameynayo, baaritaan lagu sameynayo. Aadaan u danaynayo. Marka qaybtan in badanaan aan ka booqday saalada, meelaha qalabka wax lagu kaydinayo, iyo hadda kuwa processka u socdo oo rajaynayno markay najaxdo oo lagu guuleysto kiisaskaasna inaan ayadana haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan soo booqan doono. Waxay la tahay marka gabadha iyo wiilka hadday dhibanuhu waa gabadhaa dhiban mar walba. Wiilka lama dhaho ma dhashay, maya, maxaa u dhali weyse lama dhaho. Culayska waxa la saaro waa gabar. Marka waxaan ku faraxsanahay in maaragtay maamulka ugu sarreeyo qaybtan bacriminta inay joogto Doctoraysa Xafse, inay joogto oo ayadoo ay gacan ku hayso, ay tahay gabar Soomaaliyeed, weliba dhaqaatiirta ajaanibta iyo Soomaalida iyo dhammaan adeegyada qofta kor kala socota inay gabar tahay. Aadaan ugu faraxsanaa in cilmigii maaragtay ay gabdhihii Soomaaliyeed ay barteen bulshada inay ugu adeegayaan. Marka waxaan rajaynayaa uguna baaqayaa gabdho badanaa jira hadda oo qurbihii ayagoo joogo kula soo xiriiraya oo dhahayaan adeegyadaasaan aragnay, maama ma ka warqabtaa? Waana sababta intaan u imid inaan xaqiijiyo war la hubana aan sheego iyo inaan u kuurgalo isbitaalkan xaaladiisa, maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, inaan bogaadiyo u mahadceliyo ayaan usoo booqday. Sababtaan u imidna waxay tahay waxaa igu batay bukaanada mar walba oo isbitaalka lagula tacaalo oo qaliimada kala duwan oo lagu guuleysanayo. Aadaan ugu faraxsanaa.
Dhanka kale, Doctoraysa Xafs oo ah madaxa IVF-ka isbitaalka Marwa Fertility ayaa dhankeeda uga mahadcelisay gudoomiyaha booqashada ay ku timid isbitaalka Marwa Fertility.
Maanta waxaana soo booqatay Maama Jawaahir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Maamo, aad ku faraxsanahay soo booqashadaada. Waxaa waaye iyadoo waajibkeeda gudanayso maanta oo isbitaalada wax marka aragtid iyo makaa maqashid iyo makaa dhex taabatid laba kala tahay. Maanta wayna soo booqatay, adeegyadeena aragtay. Dhibaatada Soomaali ka jirto qof kasta moogo, qof kasta waa war qabaa. Marka inaa lasoo salgaaro, la ogaado xaalada baahida ma jirto iyo adeegyada la keeno waa shay muhiim waaye. Maamo, sharaf iyo karaamaa leedahay, aad umahadsan tahay shahaadadana kaloon siisay.
Maamada waxa waaye waa umahadcelina, laba mar u mahadcelina. Marka koowaad waxa waaye iyadoo maamul ahaan noogu imaatay, marka labaadna waxa waaye maa role maama ay tahay oo qofta maanta ku hagsanayo oo ka mathal qaadanayo waaye oo intaas soo kafaxtay oo intaas soo martay. Marka aada u mahadsantahay, jazaaka Allah kheer, soo dhawoow.
Isbitaalka Marwa Fertility ayaa inta ka dhiman sanadka cusub waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran u sameeyey qiimo dhimis markaasi ku saabsan dhammaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka. Marya Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.